Garxajisow, inay dagaal idigeliyaan bay rabaan, inay dagaal Isaaq idigeliyaan bay rabaan oo Garxajis hay kaga baxaan. Ha gelina Garxajisow, dagaal ha gelina. Cabdiraxmaan oo adar, dagaal ha gelin, halkaagaa joog. Intaa lagugu wareejiyey baad ka talisaa. Intaa waxaan kugu idhi muraayadda ka dhig, waxaan kugu idhi ha joojinin.
Waana caawa waa uunsi caadi.
Karigay inaadeer qaali, waad fahantay siyaasadda.
Waa uunsi caadi. Wallaahi waynu uunsanay caawa.
Waxaa laydinka doonayaa inaad shaqaysataan, inaan Garxajisi dagaal kuma dhiman karo, ma ku dhiman karo dagaal nin Garxajisi. Garxajis dagaal ma gelayo. Ninkii dagaal doonayo, welcome, welcome to the front, welcome, go ahead, we are ready for you. Come with your logistics, come with your arm, we will be pretending to be there and watching you. Go forward. Go forward and I will applaud you.
Mike, no,
I will applaud you, but Garxajis are not ready to go war. Garxajis are not going any war. Let me finish and let me explain this. I want my youth people, my Garxajis, to go school. Okay? To go Borsa Studio, take and get educated yourself and create finance and money. Waxaan ugu baaqayaa ninka Garxajis inuu lacag sameeyo, lacag inuu sameeyo isaga goosho geyiga Soomaaliyeed oo dhan, inanta Garxajiska ay ka ganacsato. Inagu dadna dagaal uma hayno, cidna colaad uma hayno. Soomaali way noo siman tahay. Ninkii nabad doonaya, nabad baynu kula joogaynaa. Ma doonayno dagaal. Cirana dagaal ma gelayo. Og buu ka madax yahay ilaa iyo Og. Dad baa ka soo tegay, dad baa dad ku laayay, dad baa gooyey, dad baa yiri iska taga oo dhaqaaqa, waxaad nagula joogtaan Warsangeliyo ma jirtee, taga. Nuux Taani buu ahaa kii lahaa awoowayaashoodan Daarood darbaaxi jiray, Dhulbahantoo taagtaagan wuxuu ahaa ina Biixi. Markaa Ciro loo saarin maayo danuub iyo shaqo aanu shaqo ku lahayn. Ninkii Garxajisoo dagaal galana suulkii gorayoo gaabtay Allaha ka dhigo. Waryaa lacag tabcada.
Laascaano maxaad u oran weyday markii ciidanka iyo dagaalku uu ka socday intood istaagto, Muuse Biixiyow, dagaalka ka daa, waa deegaankaygii? Yaa mari lahaa? Yaa mari lahaa dad bartaa istaagto? Yaa la degan Dhulbahante? Yay ilmaabtiyiin? Yay habalwadaagiyiin? Yuu geelooda wada daaqaa? Yay isdilaan? Yay isyaqaanaan? Adiga isyaqaanaan, adaa istaqaanaan oo wada digtaan. Lamaan hadal Cabdiraxmaanoo iyo dowladdiisiiyood ku wareejisay cayno in oogna. Waxaad leedahay Laascaanood yaa ka mas-uula? Waxaa ka mas-uula hooyadeed, hooyadeed iyo casaydeed tuurta lahayd ee foosto gobollada ahayd ee sanadka iyo barka Ilaahii watay ayaa ka mas-uuladii. Aniga iimaa dhiibintii, xukuumaddan cusubna uumaa dhiibin Laascaanood. Anigu ciidanka qaranku Oog buu joogay, Oogna igala xisaabtan. Mushaarkiina waan u kordhiyey weliba. Ma sheegi kari sida adigu, laakiin inuu mushaarka u kordhiyey kuwa jooga Caynaba sheegi maysid ama kuwa Oog fadhiya. Ninkana lagama gardarnaado, waan kula garnaqsanayaa in adeerkay baa tahay. Ninka Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo iminka waxa oga yaalla ee Laascaanood oga yaalla waan ogay anigu, anaana kuu sheegaya. Wax kasta oo wanaagsan oo wanaagsan uu ku gaadhaya Laascaanood wuu samaynaya, isagiyo siyaasaddiisu iyo dowladdiisu. Wax kasta oo xun oo xumaynaya Laascaanoodna Cira wuu iskaga durkaya dee. Wax kasta oo xun oo xumaynaya maaha. Dagaalku waa laba, waa mid siyaasadeed iyo mid dagaal. Labada ninee dee ilmaadeer baanu hay. Waar Muuse Bixi miyuu iga fog yahay? Maxamed Kaan miyuu iga fog yahay? Miyaanu adeerkay ahayn? Ceebna waa la leeyahay, gobonimana waa la leeyahay. Laba nin oo jibhada bay hayno sanama oo sanamtiisku oo dagaal uun garanaya. Ninkani bartaa imika uugu yimi waa bartuu ina Cigaal ka qaaday ee Daahir Riyaale ka qaaday ee waa barta Cabdiraxmaan Tuur dhigay halka ciid halkaas u yaallay ciidanku ee ina Cigaal yimi ee uu ka qaaday, ee uu yimi Daahir Riyaale uu ka sii qaaday, ee uu yimi Siilaanyo uu ku dabaashay. Ilaahay dembigiis iyo kii waalidiintoodaba ha dhaafay intii dhimataybe. Ninkii Siilaanyo ee wada caqliga ahaa ee wada maskaxda ahaa ee dagaalkii joojiyey Buuhoodle ee yimi ku dabaashay baddii waar baddan Warsangeliga maxaa la odhan jiray?
Laasqoray miyay ahayd?
Laasqoray buu ku dabaashay. Muxuu garanayay Siilaanyo? Ma nin baa la xaqiraa hadduu dhintay iyo hadduu nooliyey?
Ma ninkayga Garxajis inaan xaqiraya baad u malaynaysaa? Ninka Habar Jecla ee gobonimada reer. Marka arrinka eeg, arrin baa laysku hayaa iyo talo. Wuu ku dabaashay Warsangeli baa leh, isagoo madaxweyne oo la gelbinayaa buu gaadhay Siiraayo. Wuu seexday Laascaano. Muxuu ku gaadhay? Laba nabar buu ku gaadhay. Deegaankuu kala garanayay wuu ku gaadhay. Nin cilmi iyo aqoon lana uu hayo wuu ku gaadhay.
Hadalka soo dhig Baabulaa inaad erta haddaba in badan baan ku dhegeysanayna.
Marka waxa weeyaan, rag baa gaadhay Laasqorag oo ku dabaashay, reer Sheekh Isxaaq oo Siiraanya ka mid ahaa. Daahir Riyaalaa yidhi gaadhay. Rag baa gaadhsiiyey halkaa. Ragna walaal waxay ku dhaamaan ma laha. Cabdiraxmaan sow oogumaydaan dhiibin Laascaanood? Waxay ku qaadataba, waxay ku qaadato oo wanaagsan buu samaynaya, suga. Laakiin ninka dembi ha saarina aanu lahayn. Hadalkuna waa iga dhegi.
Aad baad mahadsanta. Wuxuu yidhi inkastoo oqaal guud cad iyo odayo loo geeyo ama guurti lala kaashadiyo golaha waayeelka, xaajadan ninkii dalka haystay uu leeyahay Laascaanood maxaa iga galay? Waa taariikh horan weeye, halkaasaa laga wada hadlayay. Maxaa Laascaanood galga? Reer baa leh, dad baa leh. Hadda waa dalkaa lagu soo guuray askartii Soomaaliya oo aan 34 sano laga ilaalinayay inay dhulka Somaliland cagaha soo dhigaan indhahooda 15 waa taa askartii Soomaaliya soo gashay. Halkanna waxaa lala soo fadhiisanayaa Muuse Bixi baa wareejiye. Muuse Bixi ma wareejin. Horta Laascaanood ninka wareejiyey waxa weeye waa Wadani, waa Cabdiraxmaan Ciro. Hadeeg miyaa la iswaalaya? Wax badan Muuse Bixi wuu idinka xishooda oo Ilaahay
Ani la murman kan u yeedhay niyow halkan oo
May, muran maaha inaad siyaasad baa waad needaysa.
No.
Sug.
Waar niyow.
Miyaan ku caayinsi? Waa ku afrigaadeey inaadee.
Ma inaad waxaan la yaabay waa Wadani baan la yaabay.
Miyaan ku caayinaan ma afrigaadaan inadeer? Maxaa dhacay? Waxa weeyaan horta ciidanka qaranka Muuse Bixi horta waa idinka xishooda, reer Wadani wuu ka xishooda oo Ilaahay googiya.
Awoodda ra'iisul wasaaraha ku celisa maxaa?
Sababta uu idinka xishooday waxa weeye ciidanka qaranka dhibaatadii ku dhacday halkaa kaga dhacday inuu guddi u saaraabay ahayd babliga. Wuxuu yidhi war reer Sheekh Isxaaqyaanu isku jabin. War intii hore ee waxaan wuu qariyey, wuu hadoodilay, laakiin maanta waxaan anigu taaganahay bal wixii la Gooja Cadde dhibaatadii jabniinka keenay in guddi loo saaro maanta, bal guddi madax bannaan loo saaro oo dhinacyada laga joogo. Wallahi taasaan taaganahay. Ninkii waryaa raadiyaa damiyadda waa la yaqaana, waa in hebel hebel. Ma been baa laysu sheegaya? Maydi ogeyn miyaa? Maydi waraysan Gooja Cadde wixii ka dhacay? Ciidanka dhibta ugu badan ee jebisay waxay ahayd raadyihii oo magaraas la damiyey oo ciidan guutaba guuto weyday. Ninkii damiyena de waa la yaqaanaa, waa nin reer hebela, inaayadiisa saddexan baa la yaqaanaa. Gowdhadee qarankana dadka jebiyey waxa weeyaan waa reer Wadani.
Noo sheeg, noo sheeg.
Laascaanood.
Magaca noogu darnaada.
Magacan adan waan sheegi doonaa kaadiyo. Maxay golaan joognaay annagu mada nin weyn oo la yaqaano baanu nahay. Xaggaasaan fiidiyoyadu noo yaaliin. Waxa weeyaan ilmaa waxaan idiin sheegayaa dalkan idinkaa laydiin dhiibay. Maantana halkii la rabay inaad ka gilgilataan wixii hore inuu ku dhacay ee uu magaraasahay talaxumadii halkaa ka dhacday ayaad leedihin maxaa iga galay, iyadoo waddankii Somaliland qayb ka mida la qabsaday. Taas waa qodob. Qodobka labaadna ninkaa in adeerkay Baabulaahi wuxuu Habar Jeclo ku eedeeyey Habarawal iyo Habarawal. War annagu dalkan dadkan walaalaha way noo siman yihiin, laakiin dalkii dalka u roon baanu sheegaynaa. Taasi ma dembi baa? Dalka u roon ayaan ilma adeeryaal sheegaynaa. Waxa weeyaan maxay ahayd toy, waxaan idiin sheegayaa maanta Cabdiraxmaan Ciro ceeb baa dul saaran. Ceebta dul saaranna waxa weeye dalkii waa lala wareegay isagoo haysta ciidankii Soomaaliyana yimi. Waxay ahayd maanta Muuse Bixi isagoo jooga hadduu joogi lahaa, war hanjabaadiisoo keliya laga baqi lahaa. Hadeeg hoobiyeyaal iyo 10 gaari oo waaweyn oo ciidanka bixiyeen bushiiq ka rogi lahaa, xitaa weerar kuma qaadeen. Wallaahi dib bay u joogi lahayn oo bilaahi dib bay u joogi lahayn oo tallaahi dib bay u joogi lahayn.
Halkee buu geyn lahaa Baabuurta waaweyn?
Iyo gariir.
Halkee buu geyn lahaa?
Ilma adeerayaal Garxejisow, guux iyo gariirba waa laydinka waayay. Jawaabtiina waxay noqotay iyo kaale Dhulbaanta dhulka iyo kaale. Wartaa idinkama filayn. Anagu waxaanu lahayn nimankii Garxejisaday dadka qabsadeen, libaaxyadii baa qabsaday, haa, libaaxyadii baa qabsaday. Wallaahi wabilaahi nimankii Garxajis waka libaaxi baa qabsaday dalka. Halkan makhaayadaha waxaysan ka shubin. Hadeeg waxbaa nagu dhacay darnaa Habar Jeclo, waxbaa nagu dhacay. Aar markii horeba waxay ahayn looley baa dalkan haystay. Ar waxaase wallaahi looleydii baa idin dhaatay oo bilaahi looleydii baa idin dhaatay. Waa loodii afkayba ka noolaydba oo ina Cabdilla Xasan baa yidhi ya war waxba odhan maayee. Waxa weeyaan ilmaadeeryaan tii laydinka filayay ma idin noqon. Waxaana idiin sheegayaa Habar Jeclana.
Muuse iyo Ciro ka u wanaagsan way arki doontaa. Kuwana Habar Jecla maanta odayaasheedii iyo waxgaradkeedii.
Hadalka noo taakeeyo in Cira muxuu qaban lahaa baa tidhi? Haddii muxuu Laascaanood ka qaban lahaa? Ila wada hoteelka la joogay.
Wuxuu qaban lahaa si kasta, geed dheer iyo geed gaaban buu u kori lahaa inaan ra'iisul wasaarahaas oo aanay iman magaalada.
Muxuu samayn lahaa?
Waxun buu samayn lahaa, waxun buu samayn lahaa, wax kastaba ha noqotee. Laakiin hajabaadna waa laga waayay madaxweynihii. Ciidan baabuur yaroo meel laga war haddii uu 30 gaadhi buurta Sheekh ka rogi lahaa, weerar bayaan la qaadine, oo halkaa fiidiyoyada la tusi lahaa sidii Muuseba samayn jiray, wallahi inaa cidi ku dhacday Laascano. Warna meesha waad nagu ceebayseen.
Salaamu calaykum. Inaad yar dhiib hadda waan salaamay. Aad baa idiin salaamay inaad
Adeeray, may maqlaysaa?
Haa, baabu soo.
Salaamay.
Horta niman siyaasiyiin way fadhiyaanoo qaab ciidan soo ma fadhiyo?
Qaab ciidan u joogaa.
Dee annagu
Kafta ku wuxuu wanaagsan marka la iskaga garaabo.
Muuqa siyaasiyiin baan nahay.
Eeg hadda waar mee fadhiya inaadeen eeg kafta iyo sheekadu waxay fiicanta marka la iskaga garaabo. Ninku se markuu nin ku mudan yahay dee maxaa waa isla murmaysaanu, murankuna ma fiicna. Qofku inuu garaabaa, eeg, ragnimadu waxay ku jirtaa inaad garawdo. Isagu maanta ninkaasi wuxuu ku doodaya ra'iisul wasaaraha diyaaradda wata.
Garaabinayna siiya mikrofoonka, waxba yuu garaabin garaabin.
Maya, horta idhegeysta, idhegeysta, arrintaasuu dhameeye.
Daaya qaab ciidan iyo
Arrintaasuu dhameeye, qaab ciidan oo siinaya. Baleeg, isagu ra'iisul wasaare diyaarad wata. Ha, baleeg, ra'iisul wasaare diyaarad watuu ka hadlaya iyagoo arkaya oo ciidankii qaranka haysta oo janankii ina Cabaashi joogo oo ciidamadii qaranku Laascaanood joogaan bay garaadadu soo gelayeen oo awood leh oo ay dowladdu awood leedahay. Marka eeg, meel faraha ka baxday oo faraha ka baxday baynu dee innagu ayaynu dee ogeyne. Hadal waxaan kaga baxayaa, qaab ciidan baanu sii daynayaa. War wixii dawa baa la kala qaataaye, xukuumaddii hore jirtay halkaa Laascaanood wixii ka dhacay iyadaa dhigtaye. Cabdiraxmaanna waxaa la doonaysaan dhiig. Waxaad ku leedahay muu xaxafara oo baabuurta muu istaaro, baabuurta hadduu istaaro muxuu ku falaya? Marka aad baan idiin salaamayaa, dooda jilicsan iska ilaaliya.
Idii haddaba aniga inaadeer horta waxa weeyaan ninka meesha inagula hadlaya horta soo derbi Isaaq muu hayn?
Haa.
Maantana maxaa ahaa dee derbi Isaaq baa nimankii dee magaca kula baxay inay reerkaa laayaan oo reerkaa ka adag yihiin, inay maanta inaga inagu qabsadaan. Maxaa halkaa loo tegi waaye? Dee waa qaladinka baaba meeshii degan oo derbi Isaaqa jabhadana leh. Marka ina mar horeba gaadhaan Laascaanood baa idinka filaynay, mar hore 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 horeba. Yaa Cabdiraxmaan ba inantaan la dooran ba ina Laascaanood joogtaan oo xoraysaan maanta ayaa derbi Isaaq ka filaynay. Horta derbi Isaaq kuwii halkan maanta inoo soo fadhiisan lahaa ay inagala doodi lahaa arrinkan baa horta ma filaynin. Horta dhibaatada Isaaq haysataa waxa weeye Siyaad Baraanu ka xoraynay haddaanu reerka Garxajis nahay. Siyaad Baraanu Isaaq ka xoraynay, futadoodaanu xoraynay, magaalooyinkoodii baanu xoraynay, maxay hayday meel kasta waanu wax alla wixii sarkaal SNM ahaa ama dowladdii guud ee Soomaaliya ahaa ee Garxajis ahaa maanta micidi kama noola. Xoraynta Isaaq bay ku dhintay Garxajis, wuu ku madhay. Intii soo hadhayna ina Kaahin iyo Muuse Bixi baa yidhi Garxajis ma rabno inay inala noolaadaane waxay nala qaybsadaane allayno. Mid mid baa assassination loogu sameeyey intii u dambeysay ee firxadkii ka soo hadhay, maxay hayday xorayntii dalka. Wallaahi bilaahi tolaahi, Garxajis, raggii Garxajisa saraakiisha ahaa, ina Kaahine Muuse Bixi baa maxay hayday assassination ku wada sameeyey. Horta markaa waxa weeyaan mar dambe anagu Isaaq xorayn mayno. Isaaq waxay rabaan waxay nooga barteen, waxay rabaan inaan Dhulbahanto ka xorayno iyo Daarood. Walaal, annaga Daarood wax gaara naguma samaynin. Annaga Daarood deyn gaara uma haysano. Waxaanu mar walba annagu Isaaq Daarood uga xorayno hawshan hawl annaga noo taalo, culayska keligaya saaran maaha. Dabeetana marka raggayagu madho ee raggayagu dagaalada ku madho, dabeetana Isaaq cadow nagu noqdona laydhaa kursiga fuuli maysaan, Garxajis inaga ilaaliya, waa cadowgii gudaha, fogeeya fogeeya, isugu taga toddobadii nin iyo mid baa dagaalamaya, cadowna lagu noqdo cadow. Walaal, waxaa waanu ka ilbaxnay. Cabdiraxmaan annagaa kursigan saaranay, annagaa yees buuraha u fuulay inaanu kursigan Cabdiraxmaan ku hubsano. Maanta Isaaq baan u soo jeesanay inaanu iska celinno. Maaha reerkan ku soconaaba Daaroodba, Isaaq inaanu iska celinno baan maanta kursigaa u fadhinaa. In 30kii sanee dalka soo cunayseen ee soo marsanayseen inaanu idinka aamusnayn, walaal, dayntii baanu maanta guraynaa.
Waxa idinku maqan baanu idinka soo ceshanaynaa. Isaaqow, Dhulbahanta halkaa halkooda xaafadoodii buu joogaa. Wax alla wuxuu nagala maqanya ma jirto. Dhibaato ay nagu hayaan annaga ma jirto. Waxa maalin walba annaga korka nalagu fiiqaaqda Garxajisa Dhulbahanta soo qaqabta door soo qaqabo derbi saaqow soo qaqabo dee. Waa
Tirigii khadka.
Yah.
Tirigii khadka kaa xune, khadka kaa xune, adeer, khadka.
Layma maqlaya miya?
Khadka kaa xune, waad dambaysay.
War meel maqlay Maxamedow, layma maqlaya?
Aad baan kuu salaamay.
Been, waa lagu maqlayaa ee ku soco, si hagaagsan baa lagu maqlayaa tarigey, waa lagu maqlayaa tarigey.
Ogaa buu aamusiinaya, halkaa ku jooji wiilay.
Cajirada dhinaca kaloo
Wax la joojinayo male, 24 hours annagaba waa nala caayayaa ee ku soco.
Hadaa baan 30 sano oon shicib ahayn, 30 sano oon dalka shicibka ahayn ayaanu dul qaadanaynay.
Ku soco, ku soco, lagu maqlaaya.
Buurama aanaan fuulayn. Kii soo qabsadayna madaxweynaan idiin ahayba sacabkaan u garaacayno, durbaankaan u garaacayno, waanu mashxaradayna. Maanaan caayaynin oo idaacadaha maanaan soo fadhiisanaynin, social media maanaan aflagaadaynin. 30-kaa sanaba iyagoo madaxa iyagu dalka haysta way nagu socdeen. Annaga Xamar bay dhagaynayaan dadkan, ma lama aamini karo Garxajis, dhulka ka qaada, adduunka ka qaada, dumarkooda laaya, raggooda. Waar guntan guntu dhashay intay daarad ka soo noqdaan, ka soo baqdaan, anaga nagu soo baqda intay daarad ka soo baqdaan.
Tirigay tiriga war Tiriga waan aqaanaa, waa libaaxade, waa tole intaa u dhaafin.
Waa hagaag.
Inaad horta waa tole,
Xildhibaane, xildhibaanka, xildhibaan Baabula, inaadeer kursigaagii wuu diyaar weeyaan, adigu u daa inanta hadalka, inaadeer kursigaagii waa diyaar, waanu caleema saaray.
Waan garanaya, waad ku raaxaysanaysaa. Inantani run bay sheegaysaay, waxana ilmaadeer baynu nahay, madnabadkeenu goyna.
Waanu ku caleema saaray boqorka, boqorka yaa hortaadaba hortaada wax istaagi karaa ma jirtay adigu.
Waan garanayaa in adeer inantaasi run bay sheegaysaa, iyadaan isha u diidayaa.
Dee waa nala caayay aniga iyo iyadaba, maalin kasta halkana lagu caayaye, daa ha hadashee, hadal inaadeer.
Ishu waaba igu dhacdo maalin qura xanuun kama baxe eh inaan iska
Waliya biliya tala iska ilaaliya, imka meel aanay kuusnayn ma jirto. Hadalka cadi waa balaaye.
Waanu ku caddaanaynaa annagaba, waa nala Soomaali weyn baa tihiin oo
Haddaba siyaasaddii baynu kusoo noqonaynaa. Wax yaroo qurux badan baan idiin hayaa.
Bal hadda ii kaadiya.
Maalin walba faqash baana lagu hayaa
Idhagaysa tirigay tirigay may maqlaysa? Fariid baa ta, waan ku jeclay.
Fiiba faqash.
Inaad Hagaaga hadalka waan ka baxay, waxaan kusoo gabagabaynayaa Inaadeer Cabdiraxmaan halkaas maxay hayday madaxweynuu ka yahay Somaliland maanta.
Siyaasadda. Siyaasadda. Aad iyo aad.
Oo dhul lagama qabsan, adduun lagama qaadin, ciidama lagama layn, magaalooyin lagama haysto, laguma soo duulinoo dalka muu difaaci waayin. Wax alle maanta wax loogu shimbirwaaqleeyo Cabdiraxmaan oon ahayn waa nin Garxajisee waxa ku samayn jirteen ku sameeya, dee meesha ma taalo.
Waa intaasu.
Waaba intaas.
Waa intaasu, aad baad
Okay, anigaa qaadanaya markaa tariig.
Qaab ciidanow, qaab ciidanow soco.
Anigu kuma aamusayo.
Mise anaa ku siiyay?
Eega dhageyso, anigu kuma aamusayo. Kursigaasaad ku fadhidaayo aamus. Waayo markaan mucaaridka ahaaba anaa lay haystay oo lay caayay oo halkaa laysoo fadhiisanayay iyadoo kursigii dalka ugu sarreeyay lagu fadhiyo. Marka maanta Cabdiraxmaan waa difaacaya, wallaahi baanan aamusaynin kursigaas ku fadhiya.
Maya, maya, taasi xaq baabad u leedahay in adeere.
Waan ka baxay hadalka.
Baad u leedahay taas.
Tariga iga baxaniga. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Way, maqaysiida.
Halkan waxaan ka salaamayaa boqortooyada sharafta leh ee halkan fadhida. Walaalayaal, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, xurmad leh Cabdiraxmaan.
Masha Allah.
Waxa weeyaan iyo xildhibaanka ay dhaartii u dhiman tahay, Baabulaahi Maftuux, halkaan ka salaamayaa.
Qaab ciidamo ku xigsiinaya, ku qaab ciidamo.
Suldaanka guud ee Garxajis, Caaqil Maxamedna halkaan ka salaamayaa. In adeer karaamo korkaaga ha ahaato, aniyo adigu hoos hoos baynu isu ognay.
Hoos baynu ka soo
Wax ku faray farta dhexe. Waxa weeyaan horta Saare Xaaji Saalaxna halkaan ka salaamayaa. Inaad Sahray waan ku salaamayaa, mashquul baatay, waa inaga iminka isla hadalay. Salaan bay halkaa idinkaga soo diraysaa dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa horta Cabdiraxmaan waxa weeyaan ubax gudaafad ka baxay. Ubaxa gudaafadda ka baxayna wuxuu ku noqday dad juhala ah oo waxaan ku uri aan siyaasad iyo diblomacy toona aanay alifba uga aanu uga maxaydaytay uga bilownayn ayuu maanta maxaydaytay hoggaanka u qabtay. Dad waddan la baabi'iyey oo waxaan ku idhi lagu shaqaystay oo lafihii la feentay oo la dhuuxay oo waxaan ku idhi maxay ahaydaytay si walba loo musuq maasuqay oo si walba loo baabi'iyey oo gudaafada ayaa horta looga tegay oo lacagtii lala baxay Oo ciidankii lala maxeedaysay lacaga lagu qaadanayey, oo gawaadhidii lala baxay, oo wax waliba lagala baxay, ayaa diblomacy ninkaa ah oo aan maalin keliyaato xaaraan bishimahaa gelin, oo aan maalin keliyaato waxaan ku udhi dhiig ummad islaameed aan gelin, oo waxaan ku udhi ninkaa diblomaasiga ah ee siyaasadiisu ay qodada dheer tahay, ee ay qodan tahay, ee aan ahayn dib jir maalin walba soo istaago oo derbiyada ka soo qayliya oo ka soo caytama oo habar walba u jawaabta oo oday walba u jawaaba.